Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay sir oo muhiim oo macaan oo la heli karin inaan kula qaybsado. Maxaa dhahay? Waxaan nafteeda u jeclahay waana adiga kula jeclaadaa. Saa darteeda nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu noo sheegay haddii aad jeceshahay sideed albaabood oo jannada, sideedda albaabood oo jannada in Ilaahay uu kuu furo oo adiga aad ka dooranaysid tii aad jeceshahay inaad gashid. Allahu akbar! Taas maxaa ka fiican? Ii sheeg. Nebiga Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: qofkii si fiican weysadiisa wanaajiya, qofkii soo weyse qaata si fiican oo kadibna dhaha "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين." Qofkii sidaas dhaha, Allah waxuu ku amrayaa, waxaa laguu fududeynayaa in aad dooratid sideedda albaab oo jannada kii adiga aad jeceshahay inaad ka gashid. Tani waxay taagan tahay waa weysada fadliga ay leedahay. Ka waran marka salaada oo Allah u dukanaysid, siyaamka iyo sadaqada iyo khayrka badan, waxaas dhan ma la soo koobi karo. Marka haddaad jeceshahay sideedda albaabood in lagu furo, ka faa'iidayso. Iisoo duceey, aan kuu duceeyo meel baa jirto insha Allahu tacaala. Ducaduna waxa waaye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Baaraka Allahu lakum. Meel baa joogtaan waan idin salaamay. Anoo ah walaalkiina Cali Maco Sharif, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.